Wadahadal intaa ka yar goodka goodadka eryaday ka aqbali maayeyno. Cubarsi haddaanu joogi lahayn, Spain qirinqiiri geli lahayd. Barcelona oo saddex kulan hal habeen wada ciyaari doonta. Kusoo laabashada kooxda, ciddii doonaysaa inay la heshiiso ay qaadato oo goodka goodadka eryada, chance weeyaan, iyo ku dhaafin. How sidee u bardareen kartaan fursadan? Goodka dhaliyay final World Cupka ay adag tahay in final World Cup la dhaliyo, soo kalena la noqdo ninka ciyaarta xulkiisana geeya ciyaartii isku jiq ah, intuu laabta qaraacdo uu idhaahdo aniga le dhalinaya. Sidii maalmihii lasoo dhaafay aynu maqlaynay, kooxda PSG a uga cadcad baa la yidhaahday inay goodkan qaadato kooxda PSG. Markaa waxaa leenahay bushaaro iyo badhaadhe aad la kulmi doontaan haddaa goodkan qaadataan, fursadda ha iska dayacin. Haddaba goodku maadaama World Cup qaaday, finalkii wacdareeyey, ninka ciyaarta qaatay, xulkiisa xidigtii labaad siiyey, qiimihiisu waa kacay. Wax badanna maaha, waa 150 milyan bes weeyaan. Qaata 150 milyan, keena, iska beerdareenina. Chance, chance. Hadday intaas idinka badan tahay, 30an idinka dhigaynaa. 120 milyan plus Kvaratskhelia lee ogolnahay, wax intaa ka hooseeya ma rabno. Kvaratskhelia maxaa ku falaysaan? Weligii allihii final iska dayay, xataa World Cup ma urinin. Goodka finalka wacdareeyey, man of the match qaatay, World Cupka ah haysataan. Ya akhi, soo dadaala dee. Haddaanu Cubarsi last minutekii badbaadinta aanu sameyn lahayn, waxa la isla gaari lahaa penalty, laakiinse kayare aragtida la hogaamida la Cubarsi a Spain badbaadiyey. Falcalintii ugu fiicneed ayuu sameeyey. Soo kale waa ciyaaryahankii kala dhantaalay Argentine ee ciyaaryahanka ka dhimay ee rarka siiyey. Waxaan sugnaaba waxa weeyaan Cubarsi inuu labadan jaa-ise kale uu qaato. Daayarkii ugu fiicnaa World Cupka waa hantay, soo kalena Kopa Trophy iyo Golden Boy cid uga qalanta seasonkan ma jirto aan isaga ahayn. Badanka waxaa hanan jiray khadka dhexe iyo sidoo kale weerarka, laakiin markan difaac xataa heer Ballon d'Or gaari kara Cubarsi ayaa jira. FIFA sidoo kale sanadkan waxaa soo kordhisay World Cup yaryar oo ciyaaryahan kasta oo ku guuleystay la siinayo. Macnihii World Cup uu leeyahay, gurigiisu dhiganaya. Soo qadqaada kulamada Barcelona. Spain markay dhutido ama la qabto waa Barcelona. Kulankii Cabo Verde iyaga dhan saxaafadooga waxay kusoo qorayay Barcelona oo baraajo la gashay Cabo Verde, laakiinse iminka Spain markay hanatay World Cupka ay qaaday, maaha Barcelona ee waa xulka Spain haydinku taagna. Layaabkana waxaa siile labadii kulan xulka Spain ay ku cakirmatay, ay ku adkaatay, ninka badbaadiyey waa kan, waana from Barcelona. Wax la aqbalaya inaba maaha guuldarada xulka Spain Barcelona loo suntaya oo waayada, sababtoo ciyaartooydooda aa u badan. Laakiinse Spain markay guuleysato, guusha iyadu male. Intaas ciyaaryahan saddex baa leelabedinaha, hebel baa kan ahaa sheekada. No inaadir, guuldaradaasaa dhakada looga saarayo, guushana iyada dhakada looga saaraya. Markasta Barcelona ay fiican tahay, ciyaartooydu fiican tahay, falsafadeedu u fadhido, waa markasta Spain ay fiican tahay. Kulanka xalay toolo ninka goolasha ka badbaadiyey Barcelona ahaa Cubarsi. Ninka goolka ugu soo keenay, laacibka ciyaartana qaatay, waxaa Ferran Torres oo weliba bedel kusoo galay. Soo kale ninkan tempada saxay ee kantaroole ciyaarta ee fadhiisiyey Pedri ahaa, isna waa Barcelona. Yamal oo mar kale haddana u cadcad inuu Ballon d'Orka hanto uu qaato, jidkiisana uu hayo. Seasonkiisii ugu horeeyey uu 6 bilood oo keliya ta ciyaarayay, wuxuu kasoo galay kaalinta sideedaad kadib Yuuradii markuu ku guuleystay, isagoo markaa un galay 17 jir. Seasonkii kaa ku xigay wacdaro aan inaba caadi ahayn isagoo dhigay, kaalinta labaad uu soo fadhiistay. Seasonkana marka la eego statskiisii, consistencygii iyo joogteyntii uu seasonkaa dhan soo sameeyey, still isaga u cadcad. Ugu dambeyntan, alxamdulilah, waa ka raysan doonaa World Cupka iyo taageerayaashii hufta iyo bafta ahaa ee keliya hata World Cupka uun daawan jiray ee aan ahayn taageerayaasha rasmiga ah ee kubadda cagta. Hansi Flick iyo staffkiisu weli waxay sii wadaan tababarkii, jalwadkii tababarka, iyagoo tababarkaas ay sii wadaan saan hore uga soo hadalnay ciyaartooydii aan habeeraatay iyagu World Cupka looga wacay iyo sidoo kale ciyaartooy fara badan oo Barca B ka socda. Sidoo kale Araujo maanta waa imaaday, laakiinse lama aanu tababaran. Barcelona waxay xaqiijisay 8da bisha August Italy inay kula ciyaari doonto labadan tiim. Kooxda garoonkeeda lagu ciyaari doono ee dhankaas iyo Italy, koox magaceeda la yidhahdo Udinese iyo Nottingham Forest. Haddaba kulan kastaa loo ciyaaraya waxa weeyaan halftime baa koox ayaa la ciyaaraya. Qaabkana waa qaab hore oo loo ciyaari jiray kulamada friendlieska. Tusaale ahaan oo kale saddex tiim weeyaan, saddexdaa tiim midba halftime halftime lala ciyaaraya. Haddii halftimeka ama 45-ka minute baraajo ku dhamaatana, penalty penalty aa la ciyaari doona.
Hadda waxaan ka baqaya waxa weeyaan in ciyaartoyda Barcelona uu fasaxu la sii dheeraado, ay isku ilaawaan, khaasatan welibana ciyaartoyda ugu badnaa ee Barcelona ku socday xulkoodii ayaa guuleystay. Waxay doonayaan 2 wiig ilaa 3 wiig ama dheeraad inay fasax iska galaan, ay soo damaashaadaan, ay kaale aragsi noqdaan. Tababarkii waa la bilaabay, season dheeraana sugaya. Ilmaadeereele, waxaan idin sheegaa, World Cupki waa hanateen, waxba ha dabaaldegin. Wiigan inta ka harsan un iska damaashaada, isku soo raaxaysta 4ta cisho wiiga ka harsan. Kadibna ilmaadeerayaalow, deg deg inta u carartaan Barcelona iyo Flick u taga. Alxamdulillah, cid kama soo dhaawacmay, laakiinse daalkaas haddaa recovery laga qaadan, neef cusub lagu joobin, energetic laga dhigin, soo seasonka dhexdiisa naga banjari maayaan. Flick baa idin sugaya, soo dheereeya. Kuwa finalka xalay qaaday maxaa ka sheegay? Kuwa hore la laayay Gundidhabare me, Gordon me, kaalin saddexaad ay ugu faraxsanaana soo orodin adeer. Raphinha me, Dion isagu waa dhaawacmay, xataa al'aan resultigiisi, final resultigiisi lama soo sheegin. Warbixin habeen horen arkaya oo lalahaa dhaawaca Frenkie de Jong maaha sida loo buubuuniyey, waxa laga yaabaa inuu khafiif ka noqday. Xataa al'aan resultigii lamaba sheeginba. World Cupkii iyo quuqiisii waa naga soo dhamaaday, kooxay nagu celiya. Haddaba haddii halka soo gaadhay, followda, like-ta, shareta naga helmaa. Waa mahadsantiin. Visca Barça.